Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib, asheikhu alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii labaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska sideedaad buu ka bilaabmanayaa. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cijlaan radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: Jaaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa yimi majaalistii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku tarbiyeynaya, ku barbaarinayay, ayuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ugu yimi. Ninkii markuu u yimi wuxuu rasuulka weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: Ara-ayta, bal ka waran, rajulan, nin oo ghasaa duulay, yaltamisu alajra waadikra, kaasoo dalbayoo raadinaya ajar iyo sheegitaan in la sheeg sheego, in la faaniyo iyo ajar doonaya. Waa laba aan kulmi karinoo in camalka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo saafi yeelo, oo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo hadhay oo sokadiisa aan la fiirin. Maa lahu, muxuu leeyahay oo ninkaa u sugnaaday? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa shay-a lah. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: waxba male, ajar male buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa acaadahaa halaasa miraarin, saddex jeer baa ninkii uu ku celiyey. Rasuulka Ilaahay uu ninku wuxuu doonayaa duulaanna waa galay, ajarna waa raadinayaa, warkiisa in la sheeg sheegana waa rabaa, inuu haliyey yahay, inuu geesi yahay, yacnii in la sheeg sheego oo la faaniyana waa rabaa. Wayaquulu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa shay-a lahu, yacni wax shaya uu leeyahay ma jiro, wax ajar iyo sawaaba uu helayaa ma jiro, maadaama camalkan jihaadkee qurbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayay ay gashay wixii camalka dhaawacayay oo riyaa iyo yacni markaa istustus iyo in la sheeg sheego iyo ha lagaa sheego ay gashay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha casa wajal, Alle subxaanahu wa tacaala weynaayo qaalib ahaye, sharaftiisu badatay, Alle subxaanahu wa tacaala laa yaqbalu, Alle subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo, min alcamali, camalka xaaluu ka mid yahay ma aqbalayo, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ilaa wixii ahaaday mid isaga loo barax tiray oo loo saafi yeelay oo iraadadiisa iyo qasadkiisa la hagaajiyey mooye, ma aqbalo Alle subxaanahu wa tacaala, oo wabtuqiya bihi wajhuh, wejigiisana lagu dalbay. Marka cibaado iyo camal la sameynayo, ruuxu qurubaadka uu sameynayo rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigii inuu ugu dhowaado, shardiga koowaad ee aasaaskaee lagama maarmaankaah waa inuu yahay, sidaynu hore usoo tilmaanay, ikhlaaska iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo daacada Alle loo baraxtiro, loo saafi yeelo. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya, waannasaa'iyu biisnaadin jayidin bay ku warinayaan. Wasata'tii, waxaa inoo iman doonta axaadiisu baa inoo iman doonta, min hada nawci, noocan isagaa ka mid a, filjihaadi bay inoogu iman doonaan in shaa allahu tacaala, yani kitaabuljihaad bay inoogu iman doonaan. Nasaa-i wuxuu ku wariyey fii sunanihi 3140 raqamkaabuu ku wariyey. Sheekh Albani wuxuu leeyahy, wuxuu tacliiqiyey warkaa imaamka Cabdilcadiim Ibn Cabdilqawi Almundiri raximah llahu tacaala iyo nisbada xadiiska Abu Daa-uud baa warinaya oo u tiiriyey. Wuxuu leeyahay: caswu lxadiisi ilaa Abi Daa-uud wahmun. Xadiiskan oo riwaayada Abi Umaamata Albaahiliyi Abu Daa-uud ma warinayo, bal fiihi wuxuu warinayaa xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska Abu Hureyra oo macna ahaan xadiiskan shabaha, macnaha ahaan xadiiskan shabaha. Xadiiskaas buu haddii Ilaahay kuu ronyay warinaya. Xadiiskaasna wuxuu odhanayay.
Yani waxaad iiga warantaa rajulun yuriidu aljihaada fii sabiili illah wa huwa yabtaqii caradan min caradi dunyaa. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inuu u dagaalamo, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto inuu u dagaalamo doonaya, laakiin ay u weheliso inuu helo xoogaa adduunye ah oo adduunyada birbirhkeeda ka mida. Nebigu wuxuu yihi laa ajra lahu, fa acdama dalika annaas. Arrinkaasaa dadkii weynaysteen, nin jihaadaya oo dagaalamaya oo annafsu wannafiis bixinaya, haddana la yidhi ajar male. Wa qaaluu lirajuli, ninkii waxay ku yidhaahdeen cudda lirasuuli illaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay warka ugu celi, falacallaka lam tufhimhu. Waa lafdiga Abu Daawuud. Waxaa laga yaabaa inaadan fahansiin warka, nebiga ugu celi. Faqaala yaa rasuula Allahi rajulun yuriidu aljihaada fii sabiili illah wa huwa yabtaqii caradan min caradi dunya, faqaala laa ajra lahu. Nebigu mar walba wuxuu leeyahay, saddex jeer buu ku celiyey, saddexdii jeerba nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi wax ajara male. Maxaa yeelay camalka waxa dhaawacayaa waxa weeye waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala loo saafi yeelin oo loo badhax tirin. Waxaa laga qaadanayaa qofku isagoo jihaad iyo halgan ku jira inaanu jihaadkiisaasi maqbuul aanu noqonayn haddii ay soo galaan wax dhaawacaya oo wax u dhimaya. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyagoo Uxud dhiigoodu daadanayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala inxiraafka galay uu saxaya. Wuxuu leeyahay yacni Alle subxaana wa tacaala waminkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida qolo adduunyada doonaysaa iyo qolo aakhiro doonaysaad u qeybsantaan. Saxaabadu waxay yidhaahdeen maba aanan ogeyn rag adduunyo doonaya inay nagu jiraan. Jihaadku marka inuu xaqiiqoobay ficilka ruuxu wuu isku dayayaa, laakiin inuu kii Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu ku tilmaamay, Nebi Maxamedna sunnadiisa uu ku tilmaamay, Allah agtiisa maqbuulka ka ahaa inuu yahayna waxa ay ku xidhan tahay sida camalka marka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu saafi yeelo. Waata nabigeenu odhanayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, allahu yaclamu miman yujaahidu fii sabiilih. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana midka jidkiisa u dagaalamaya. Jihaadku marka saddex qaybood buu u qeybsamaayo. Shahiidku, yani shahiidku aan idhaahdo saddex qaybood buu u qeybsamaayo. Waa shahiidun fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba ruux shahiid ku ah oo macrakadiina ku dhintay, yacni shuruuddii ikhlaaskii iyo wixii looga baahnaana camalkiisu u oofsaday oo aakhirana shahiid ku ah. Ka labaad waxa weye waa shahiidun fi dunya walaysa shahiidun fi laakhira, walaysa shahiidan fi laakhira. Adduunyadu shahiid ku yahay, laakiin aakhiro shahiidku ma ah. Camalkii haddii Ilaahay ku run yahay wuu u egyahay acmaashii jihaadka, laakiin ama ikhlaaskiisii baa dhaawacan ama qulul iyo khiyaamuu sameeyey. Yacni kaasna lama, yani waxa weeye adduunyada axkaamtii yani shahiidkaa la marinaya, laakiin aakhiro xukun ahaan wuu ka duwanaanaya. Ka saddexaad waxa weye waa shahiidun fi laakhira, yani adduunka shahiidkuma oo axkaamtii shahiidka lama marinayo. Yani qofkii shubanka u dhintay iyo kii yani meeshu ay kusoo duntay iyo kii dabku haddii Ilaahay ku runay ku gubtay iyo haweenaydii dhiiggii haweenaydii umul raacday, intaasoo dhani waa shuhado marka adduun haddii Ilaahay ku runay dhanka aakhirada laga eego. Laakiin xukunka adduunka shuhado maaha oo waa la dhaqayaa oo waa la kafmayaa oo axkaamtii yani shahiidka ma yeelanayaan. Xadiiska sagaalaad, can Abi Dardaa radia allahu canhu, Abu Dardaa waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, can inabiy sala allahu caleyh wasalam, nabigeena wuxuu ka wariyey addunyaa malcuuna, adduunyadu way nacdalan tahay, waxa weye waa baciidatun can raxmat illaah, naxariista Ilaahay mid laga fogeeye weeye. Ida ishtaqala fiiha alcaamilu ligayr illaah, midka adduunyada ku nool ee ka shaqaysanaya hadduu ku mashquulo wax Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii ah, islamarkaana cibaadadii iyo maqsuudkii Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa martiqaadka qiimiga badan ee jannada uu ku helayo uu ka mashquulo. Malcuunun maa fiiha, adduunyada waxaa gudaheeda ahi waa nacdalan yahay, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Ilaa mabtuqiya bihi wajhu Allah, Ilaahay wejigiisa wixii lagu dalbay ee ujeedada iyo danta laga leeyahay ay tahay Alle subxaana wa tacaala dartii in loo sameeyey, ajarka iyo abaalkana isaga uun laga sugayo.
Rawaahu Tabaraaniyu baa warinaya biisnaadin laa ba'sa bihi, yani sanad aan dhib lahayn buu ku warinaya. Dabaraani wuxuu ku warinayaa fii Musnadi Shaamiyiin, mujaladka koowaad, 353. Yani waxaana lagu soo saaray saxiixada ayuu Sheekh Albani ku saxiix yeelay 2797. Waxaa yani xadiiska 10aad uu leeyahay: can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan maqlay sala allahu aleyh wasalam isagoo leh: inama alacmaalu biniyaat. Inama alacmaalu, in kale maahe acmaashii buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, biniyati, niyadii bay ahaatay, niyadii buu camalku uu ka ahaadayo. Hadday tahay dhanka abaalmarinta camalkan in laga abaalmariyo, iyo hadday tahay dhanka aqbalitaanka camalkii in la aqbalo, iyo hadday tahay camalkii inuu ansaxay, iyo hadday tahay camalkani inuu fasahaaday, intuba waxay ku xidhan tahay biniya, niyaday ku xidhantao niyaday ka dhalanaysa. Wa fii riwaayatin biniyaat. Wainamaa likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyooday baa u sugnaaday. Faman kaanat hijratuhu, ruuxa hijradiisu ay ahaatay, ilallaahi, Alle subxaana wa tacaala dartii u hijrooday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa dartii u hijroodayo, inuu Allena subxaana wa tacaala ajar uu kaga helo, rasuulkana uu la rafiiqo darteed u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weeye, ilallaahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisay ahaatay hijradiisu. Waman kaanat, ruuxay ahaatay, hijratuhu, hijradiisii, ilaa dunyaa, adduunye oo yusiibuhaa uu asiibayo, aw imraatin, ama haweeney oo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday yacni xaggiisa ayay ahaatay. Hijrada waxaa la yidhaahdaa waa intiqaal min beledi alkufri ilaa beledi alislaam, waa guuritaan ama safar iyo socdaal laga galo dhulka gaalada loona galo dhulka islaamka, meeshii diintaada ay ku badbaadayso haddii diintaadii ay ku badbaadi weydo. Dayib, waxaa si gaara loo tilmaamay haweenkii baa loo tilmaamayo, waa ahmiyadda ay leeyihiinoo haweenku adduunyaday ka mid yihiin, laakiin si gaara waxaa loogu tilmaamay hadday hagaagaanna nebigu wuxuu yidhi: addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunyadana waxaa ugu qiimo badan haween saalixada oo wanaagsan, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Hadday yacni fitnowdana, nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh: ittaquu dunya wattaquu nisaa, adduunyada iyo dumarka ka baqa, maxaa yeelay fa ina awala fitnatin fii bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay iyo masiibadii ugu horreysay ee reer Banu Israa'iil ku dhacday waxay ahayd markii ugu horreeyey waxaa laga soo galay dhanka dumarkaa laga soo galay. Xadiiskan yacni ikhlaaska iyo iraadada in Ilaahay subxaana wa tacaala loo yani saafi yeelo ayuu tilmaamayaa. Bukhaari ilaa sagaal meelood buu ku warinayaa. Raqamka 54aad, baabu maa jaa ana alacmaal binniyati walxisba walikulli imri'in ma nawaa. Baabu man haajara aw camila khayran liyatasawaja imra'a falahu maa nawaa. Yani wuxuu ku warinayaa 2529, 3898, 5070, 6689, 6953. Bukhaari toddobadaa meeloodba meel walba macno gooniya iyo fiqi gooniyuu ka dhambalayaa, ka istimbaadayaayo tarjumo cusub buu u samaysanayaa. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1907, Abu Daa-uudna fii sunanihi 2201, Tirmidina wuxuu ku warinayaa 1697, Nasaa-ina 75. Mundiri saniiciisu wuxuu u muuqdaa Ibnu Maaja inaan warinayn, laakiin umuhaatu sita dhammaantood lixda kitaabba waa lagu warinaya. Ibnu Maajana wuxuu warinayaa 3000 4227 raqamka. Qaala Alxaafid wuxuu yihi: wasacama, wuxuu sheegtay, yani wazacama, wuxuu sheegay, bacdu almutaakhiriina, mutaakhiriinta, yani culimadan dambe barhkood baa waxay sheegteen, ina hada alxadiisa, xadiiskan isagaahi, balaqa, inuu gaadhay, mablaqa almutawaatir, mutawaatirka booskeesii inuu gaadhay bay sheegeen. Axaadiista nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, mustalaxu lxadiiska marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa almutawaatir waalaaxaad. Mutawaatirka waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu cadadun kasiirun tuxiilu alcaadatu yani tawaadu'uhum cala alkadibi, waxa ay wariyeen cadad fara badan, Islamarkaana caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Aaxaadkuna marka waa kaa cagsigii. Walaysa kadalika, sidaas maaha buu yidhi, fa inahu infarada bihi, xadiiska waxaa la gooni noqday Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Uma rawaahu, waxaa wariyey, can ilansaariyi, waxaa ka wariyey khalqun kasiirun, khalqi fara badan baa ka wariyey, naxwa 200 raawin, 200 oo raawi wax u dhigmo. Waqiila waxaa layihi 700 raawin, 700 oo raawi wax ka badan baa ka wariyey. Waqiila waxaa layihi akhara min dalika, intaa ka badan baa ka warisay. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiiskan, min duruqin kasiira, wadooyin fara badan buu ku soo arooray, kayra dariiqi alansaariyi, oo ansaari dariiqiisa iyo waddadiisa aan ahayn. Walaa yasixu minha shay-un, shayna kama ansixin dariiqyada kale. Kada qaalahu alxaafid, sidaasuu yihi xaafidkii Caliy bni Almadini, yani iyo waqayrihi, Caliy bni Almadini keyrkii oo min alaimati, aimada ka mid a. Wa qaala Alkhataabiyu, Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu yihi: laa aclamu, ma ogi, fii dalika, arrinkaa, khilaafan, wax khilaafa kuma ogi. Yacni markaa riwaayada Yaxya ibnu Saciid Alansaari keliya inay ansaxday bayna ahli lxadiisi, ahluxadiiska dhexdooda, wallahu aclam. Xadiiska waxaa warinaya Cumar ibnu Khadaab keligii baa warinaya, waa axaad. Yani waxaa ka warinaya Calqama ayaa ka warinaya, isagana yani waa keligii baa ka warinaya. Calqamana waxaa ka warinaya Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Intaasi xadiisku waa aaxaad. Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa ka warinaya. Halkaa markaasuu xadiisku baahayaa oo wuxuu noqonayaa mutawaatir, yani buu ku dhowaanaya. Sheekh Albani wuxuu leeyahay: wa huwa min axaadiisi alaaxaadi asaxiixa alatii itafaqa alculamaau calaa sixatiha. Waa axaadiista aaxaadkii culimadu ay isku waafaqeen, yacni ansixitaankiisa ay isku waafaqeen, oo watalaqathu lummatu, ummaddu ay kula kulantay, bilqabuuli, aqbalitaan, kama fii sharxi alarbaciin lilxaafid ibni Rajab, fahuwa yufiidu alcilmu walyaqiin, wuxuu faa'iideynayaa cilmi iyo yaqiin buu faa'iideynayaa. Xadiiska 11aad, wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaqsuu, waxaa duulaya, jeyshun, ciidan baa duulaya, alkacbata, kacbaday ku duulayaan. Imaam yani aimada Qureysheed ka mid ah oo yani kacbada joogaa lagu soo duulaya. Fa idaa kaanuu, markay yihiin, baydaa, bayda meesha la yidhaahdo oo min alardi, dhulka ka mid a, yukhsafu, waa lala goynayaa, biawalihim, koodii ugu horreeyey ciidanka, iyo wa aakhirihim, midkoodii ugu dambeeyey. Qaalat, waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa yukhsafu, sidee baa loola goynayaa, biawalihim wa aakhirihim, midkoodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyey see loola goynayaa dhulka, walxaal fiihim, dhexdooda u ahaaday, aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqyadooda dadkii joogay, dad suuqooda ka ganacsanayo howlahanba aan waxba ka ogeyn ayaa jira, ee sidee baa loola goynayaa dhulka loola goynaya? Iyo waman ruuxoo laysa minhum, aan ka mid ahayn ciidanka duulaanka ku socday aan ka mid ahayn? Qaala, wuxuu yihi: yukhsafu, waa lala goynayaa, biawalihim, midkoodii ugu horreeyey, wa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey. Uma yubcathuuna, waa lagu soo bixinayaa, calaa niyaatihim, niyadoodii baa lagu soo saarayaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wakayrihima, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku warinayaa fii saxiixi 2118 raqamka, Muslimna wuxuu ku warinayaa 2884 raqamka. Aswaaqihim waxaa loo jeedaa waa ahlu aswaaqihim aladiina yabiicuuna wayashtaruun, dadkii suuqyada wax ku kala iibsanayay ee beeca iyo tijaaradu ay dhex maraysay, walam yaqsuduu alqaswa, duulaankana aanu qasdin. Yubcathuuna yowma alqiyaamati calaa niyaatihim, maalinka qiyaame waxaa lagu soo saari doonaa niyooyinkoodii. Yuxaasabu kullun minhum bixasabi qasdi, mid kastana niyadiisii iyo qasadkiisii iyo iraadadiisii iyo doonitaankiisii ayaa lagu xisaabinayaa. Waxaa laga qaadanayaa ahmiyadda ay leedahay niyada iyo qasadku ay leedahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya yani cuquubada dunuubta iyo macaasida ka dhalata inay wada camimayso ruuxii wanaagsanaa ee muxsinka ahaa iyo ruuxii yani faajirka ahaaba, dhammaantood inay cuquubada ka dhalata dunuubta ay wada camimayso.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa erey bixinta sharcigu uu erey bixiyo suuq. Ereyga suuq waxaa bixiyey waqtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ganacsatadana magaca baa loo bixiyo, yaa maxshara tujaar. Bukhaari fii saxiixihi isagu wuxuu u baabaystaa baabu maa dukira fi laswaaqi, suuqyada wixii laga sheegay. Wuxuuna keenaa waqaala Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhahdaa buu yidhi, yacni lamaa qadimna almadiina, markaanu magaalada Madiina soo galnay, qultu waxaan nidhi: hal min suuqin fiihi tijaara? Madiina suuq ganacsi yacni uu dhex yaallo oo laga ganacsado oo badeecaddii iyo becsharadii ay taallo ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi: suuqu Qaynuqaac, yacni reer Qaynuqaac suuqoodaa jira. Wa qaala Anas wuxuu yidhi, qaala Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yihi: dulluunii cala suuqi, suuqay tusiya. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: alhaanii waxaa i mashquuliyey alsafaqu bilaswaaq, sacaba isku garaacii iyo gorgoradii suuqa ayaa i mashquuliyey buu Cumar ibnu Khadaab uu yidhi. Marka dadkaasna yacni ciidankaa duulayana, haddii Ilaahay kuu roonay, koodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyey baa dhulka lala goynaya, sida xadiiska nebigu inoo faa'iideynayo, niyadooda ayaana lagu soo saari doonaa. Imaamu Muslim isagu fii saxiixii wuxuu ku warinayaa, waxaa la weydiiyey, yacni Caaisha ay weydiisay, ina dariiqa qad yajmacu nnaas, dariiqa dadkaa ku kulma oo dadkii socotadahabaa isku soo gaadha, dad badanoo aan isku niyad ahayn baa socdaalka iyo safarka marka lagu jiro isa soo gaadha. Qaala wuxuu yihi: nacam, fiihim almustabsiru waalmajbuuru wabni sabiil. Waxaa ku jira yacni almustabsiru waalmajbuuru wabnu sabiili, yacni kii isagu arrintan u qasdayey iyo midkii lasoo qasbay iyo kii waddada marayay, yahlikuuna mahlakan waaxidan, hal meel bay ku wada halaagsamayaan. Wayasduruuna masaadira shataa, waxayna kasoo kala fulayaan oo kasoo baxayaan meelo kala duwan bay kasoo baxayaan marka qubuurta laga soo baxayo. Suma yubcathuuna calaa niyaatihim, kadibna waxaa lagu soo saari doonaa niyooyinkoodii ayaa lagu soo bixin doonaa. Xadiiska 12aad, wa can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: rajacnaa, waan soo laabanay, can qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuukaanu kasoo laabanay oo sanadkii sagaalaad yacni ee hijriyada dhacay, maca nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, suubanaha la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la socon. Faqaala wuxuu yihi: ina aqwaaman, qoom, qoomkaasoo khalfanaa, annaga gadaashayada ahaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, maa salaknaa, ma qaadno, ma soconno, shicaban, gol. Goshu waxa weeye labada buurood meesha dhexdooda ka bannaan ee luuqa ah, halkaasoo kale shicab gol baa la yidhaha. Walaa waadiyan, togna ma qaadno, ilaa wahum macanaa, ilaa la jirkeenna ayay yihiin. Xabasahum alcuduru, cudurdaar baa xabisay, cudur baa xabisayoo jiro iyo marad baa ku dhacday, laakiin niyadda way ku hayeen inay camalkan aynu wadno ay nagala qayb galaan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa warinaya fii saxiixihi 2839 buu ku warinaya. Wa Abu Daauuda, yani Abu Daauudna fii sunanihi buu ku warinayaa 2508 raqamka. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxa weeye, ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laqad taraktum, waad ka timaadeen, yani waxaad kaga tagteen, bilmadiinati, magaalada Madiina, aqwaaman, qoomam iyo dad baad kaga timaadeen, masirtum masiiran, ma socotaan socod iyo masaafo iyo socdaal ma gashaan, walaa anfaqtum, ma nafaqaysaan oo ma bixisaan, min nafaqatin, nafaqo wax la bixiyo Ilaahay dartii loo bixinayo ma bixisaan, walaa qadactum, ma goysaan, min waadin, tog, ilaa wahum macakum, ilaa way idinla jiraan oo way idinla socdaan oo maciina yihiin. Cajiib, waa yaabeen marka saxaabadii, nimanku Madiinay joogaan waana nala socdaan, xaalku see buu yahay? Qaaluu waxay: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yakuunuuna macanaa, sidee bay la jirkeenna u yihiin, walxaal hum iyaguna bilmadiinati, magaalada Madiina ay joogaan? Qaala nebigu wuxuu yihi: xabasahum, waxaa xabisay, almaradu, jiro ayaa xabistay. Niyadda way ku hayeen, marba hadday niyadda ku hayeen, niyaddoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalayaa oo waa idinla socda. Qultu, yani lafdiga Abu Daawuud waxa weeye, yani xabasahum alcudru, cudur baa xabisay. Rawaa Jaabirun bilafdi xabasahum almarad, Jaabir baa wuxuu warinayaa marad baa xabisay iyo jiro.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: inamaa yubcathu nnaasu, dadka waxaa lagu soo saarayaa oo lagu soo bixinayaa uun calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa lagu soo bixinayaa. Niyada iska hagaaji. Cibaadada iyo camalka aada gudanayso waxaa aasaas u ah niyada, ee qalbigaaga iyo niyadaada ilaali. Cidda aada hortaagantahe salaada u tukanaysaa waa Allihii subxaanahu wa tacaala, caalimu siri wa akhfaa, waxa qarsooniya waxa muuqda Allihii oga. Waa caliimun bidaati suduur, waa Allah waxa laabaha ku jira og. Aqwaal iyo yani shay aad ku qowlayso hadday jiraan, niyada hagaaji. Waata Ilah leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Dayib, axaadiistaasi dhammaan waxay ku tusinaysaa ahmiyadda iyo booska ay niyadu ay ka joogto ayay ku tusinayaan. Waxaa marka muhiim ah ruuxu inuu niyadiisa ilaaliyo. Rawaahu Ibnu Maaja 4229 ayuu ku warinaya biisnaadin Xasan. Niyada ha la ilaaliyo marka laleeyahayna, ujeedada iyo danta laga leeyahay waxa weeye waa camalkaaga iyo cibaadadaada inaad toosiso. Qasadka iyo ujeedada iyo dalabka iyo danta aad ka leedahayna ay tahay Ilaahay dartii inaad u gudato oo u samayso falkan iyo ficilkan aada samaynayso Alle dartii subxaanahu wa tacaala. Qowlkaagu inuu noqdo Alle subxaanahu wa tacaala dartii. Gacan haddaad wax ka bixinayso inay noqoto Alle subxaanahu wa tacaala dartii inaad u bixiso. Salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaado haddaad gudanaysana Alle dartii inaad u gudato ayaa lagama maarmaan. Wa rawaahu aydan, waxaa warinaya mar labaad Ibnu Maaja min xadiisi Jaabirin, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: yuxsharu nnaasu, dadka ayaa lasoo shirin doonaa maalinka qiyaama. Wuxuu ku warinayaa Ibnu Maaja 4290 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa yanduru, ma fiirinayo Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa ajsaamikum, jidharhkiina, jirkiina xaggiisa ma fiirinayo Alle subxaanahu wa tacaala, walaa ilaa suwarikum, suuradihiina iyo muuqaalka qaabka jidhkiina u yaallo Alla ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala, walaakin yanduru, laakiin wuxuu fiirinayaa Alle, ilaa quluubikum, qalbiyaashiina iyo laabihiinuu fiirinaya Alle subxaana wa tacaala. Maxalu nadar illaahi jala wacalaa waxa weeye meesha Alle uu fiirinayaa waa qalbiga. Qalbigaaga jidhka inta sare waad qurxinaysaa, muuqaalkaaga iyo fiiskaaga sare in ceebi ka muuqato ma ogolid. Qalbigaaga marka ilaali oo qalbigaaga saafi yeel. Aan qalbigeenna saafi yeelno, maxaa yeelay qalbiga badbaadaya waxa weeye waa qalbiga saliimka ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Riwaayo kale nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan: wa ashaara biasaabicihi, nebigu wuxuu farta uu ku fiiqay, farihiisa wuxuu ku fiiqay, ilaa sadrihi, xabadkiisa. Markaasuu wuxuu yihi: wa acmaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Wa fii riwaaya wa acmaalikum, iyo camaladiina ayuu Alla fiirinaya subxaana wa tacaala. Qalbigu marka saddex buu u qeybsamaayo: waa qalbi saliim ah iyo qalbi mariid ah oo jiran. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Qalbiga saddexaadi waa qalbiga gaalka iyo munaafiqa, ciyaadan billaah, waa qalbu lmayit, waa qalbi dhintay. Ayib, in markaa qalbigii la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu fiirinayaa jismigiina iyo muuqaalkiina iyo sawirkiina ma fiirinayee, wuxuu fiirinayaa Alle: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo acmaashiinu Alle fiirinaya subxaana wa tacaala. Camalkan aada gudatay Alle dartii mawla jeeday ayaa la fiirinayaa. Qalbigaaga Alle dartii ma ku jirtay markaad sameynaysay ayaa la fiirinayaa. Muslim baa fii saxiixi ku warinaya raqamka 2564. Xadiiska 16aad: wa can Abi Kabshata Alanmaari radia allahu canhu. Abu Kabshata Alanmaari waxaa laga warinayaa, Ilaahay ha ka raali noqde, Annahu samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Abuu Kabsha inuu nabiga ka maqlay, yaquulu isagoo leh: halaathun, saddex, aqsimu calayhina, dushooda waan ku dhaaranayaa, saddex dhaar baan ku marayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa uxadisukum xadiisan, xadiisna waan idiin sheegayaaye, faxfaduuhu, xifdiya buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddex iyaga waan ku dhaaranayaa buu nebigu yidhi, oo dhaar baan ku marayaa, xadiisna waan warna waan idiin sheegayaa, warkaa xifdiya. Qaala nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa. Maa naqasa yacni ma nusqaamo, maalu cabdin addoon xoolihii kuma nusqaamo, yacni min sadaqatin, sadaqa kuma nusqaamo. Waxbixinta uu ruuxu mu'minkahay sadaqo iyo sakadii caamka ahayd iyo sadaqadii uu bixinayo xoolihiisa ma nusqaamiyaan. Bal Ilaahay baa wuxuu leeyay: ya bni aadam anfiq unfaq calayk. Yaa Asmaa, wuxuu nebigu Asmaa uu ku yidhi: laa tuxsii fa yuxsi allaahu calayk. Ha kaydaysanin, yaan lagaa kaydaysanin. Xooluhu xaqay ku jiraan? Waxay ku jiraan khasaa-inta Ilaahay subxaana wa tacaala. In Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah, wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunasiluhu ila biqadarin macluum. Yaa anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min di lcarshi iqlaalan, buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa dulima cabdun, addoon lama dulmiyo, madlamatan, dulmi looma geysto, oo sabara calayha, dulmigaa loo geystay dushiisa uu ku sabro. Dulqaadka iyo sabirku waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Waliman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Ruuxii sabra oo iska dhaafa isagoo qofkaa ka aargudan kara, arrimaha waaweyn ee la isfaray buu la mid. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan, yacni wixii xumaatay ee lagugu sameeyey wanaag kaga abaalgud. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man kadama gaydahu, cadhadiisa ruuxii qariya, wa huwa yunfiduhu, isagoo awoodi kara, ka aargoosan kara inuu fuliyo, dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Allah khalaa'iqda dushooda looga yeedhayaa. Ruuxaa dulqaatay darajo fiicanna waa la siinaya. Annaga Soomaalidu samirku waa inagu yaryahay. Sabirka yaraanta maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay waa hilibka faraha badan ee aan cunayno. Marka xayaata subaciya, nooc dugaagnimo ay nagu jirta. Hooyadu xataa hadday wax kala weydo ilmaheeda, wax ay ku dhufato markay u ciishooto, wax ay yani ku dhufato ay weydo, way qanqaniini, way googoosan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ilaa zaadahu allahu cizan, ilaa sharaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiya. Walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, mas'alo iyo su-aal iyo baryo albaabkeed ma furto, ilaa fataxa allahu, Ilaahay wuxuu furaa, calayhi, dushiisa uu ku furaa, baaba faqrin, albaabkii faqriga alla ku furaa. Baryadan iyo baahidan ruuxu uu furtay iyo albaabkan uu furay, faqri iyo baahi baa loo dabamariyaa. Aw kelimatan naxwahaa, ama kelmad lamida ayuu yidhi. Wa uxadisukum, waan idiin sheegayaa, xadiisan baan idiin sheegayaa, faxfaduuhu, xifdiya. Warna waan idiin sheegayaaye weeleeya oo maskaxdiina geliyo xifdiya buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inama adunyaa, adduunyadu waxay u sugnaatay uun liarbacati nafarin, afar qof, afar xaaladood weeye adduunyadu. Cabdun, ka koowaad waxa weeye waa cabdun, addoon, rasaqahu llahu, Ilaahay uu ku irsaaqoo ku dheefiyey, maalan, xoolo, iyo wa cilman, cilmi iyo xoolo alla uu isugu daray. Waa naadir, inta badan cilmiga iyo xooluhu ma kulmaan, marka laga reebo afraad kooban oo Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo ragga noocaasa. Cilmiga iyo xooluhu inta badan ma kulmaan, laakiin ruuxa cilmiga iyo xoolaha loo kulmiyey, fa huwa kaasi yattaqi, yacni wuu isku ilaalinayaa, fiihi ay filmaali, yani ama fiihi filcilmi, cilmigii dhexdiisa ayuu kaga baqayaa, rabbahu, rabbigiibuu kaga baqaya.
Wayasilu wuu xidhiidhinayaa fiihi ay filmaali, maalkiina wuxuu ka xidhiidhinayaa raximahu, qaraabadiisii iyo ehelkiisii. Ixsaanka iyo samafalku waa shay qiimi badan, marka qaraabo iyo ehel ay joogtana way kasii qiimi badan tahay, waa laba jiba. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wayaclamu wuxuu ogyahay lilaahi alle subxaanahu watacaala inay ugu sugnaatay fiihi maalkaa dhexdiisa xaqan, xaq inuu ugu sugnaaday. Fa haada kaasi biafdali almanaasil, manaasisha midka ugu fadli badan, darajaadka iyo makaanada iyo boosaska midka ugu fadli badan weeye. Wa cabdun addoonow rasaqahu llahu, ilaahay uu ku irsaaqo ku dheefiyey cilman cilmi, walam yarsuqhu maalan, xoolana aanu ku irsaaqin. Fa huwa kaasi saadiqu niya, niyadiisu mid ay wanaagsan tahay wey. Yaquulu wuxuu leeyahay: low ana lii, hadday ii sugnaan lahayd maalan xoola haddaan heli lahaa, la camiltu bicamali fulaanin, hebel wuxuu samaynayo kalean samayn lahaa. Fa huwa kaasina biniyatihi, niyadiisaa u sugnaatay. Fa ajruhumaa, labada ajarkoodu sawaaun, kuwa siman waay. Fiiri martabada iyo booska iyo darajada ay niyada wanaagsani gaadhsiisay. Ka saddexaad waxa weye wacabdun addoon weeye rasaqahu llahu, ilaahay uu ku irsaaqo ku dheefiyey maalan xoolo, walam yarsuqhu cilman, cilmina aanu ku irsaaqin. Fa huwa isagu yakhbidu, wuxuu hagabsanayaa, yacni wuxuu ku dhex batalaqsanayaa fii maalihi, xoolihiisa dhexdiisa, bikayri cilmin, aqoon daro. Laa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigii kaga baqi maayo maalkiisa dhexdiisa. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana ka xidhiidhin maayo. Walaa yacmalu, ma shaqaynayo lilaahi alle subxaanahu wa tacaala fiihi camalkaa yani maalkaa dhexdiisa xaqan, ilaahay xaq uu ku leeyahay iyo waajib uu leeyahay ku leeyahay ka gudan maayo. Fa haada kaasina biakhbasi almanaasili, manaasisha iyo darajaadka iyo martabooyinka la gaadho midka ugu xun ee ugu liita waa. Wa cabdun addoonoo rasaqahu llahu, ilaahay subxaanahu watacaala lam yarsuqhu llahu, alle kuma irsaaqin maalan walaa cilma, xoolo iyo maaltoona kuma irsaaqin. Fa huwa yaquulu wuxuu leeyahay: low ana liya maalan, xoolo hadday ii sugnaan lahaayeen, la camiltu fiihi bicamali fulaanin, hebel camalkiisoo kale aan samayn lahaa. Fa huwa biniyatihi, isaguna waa niyadiisa ayaa u sugnaatay. Fa wisruhumaa, dembigooduna sawaaun, kuwa siman waay. Rawaahu Axmedu watirmidi wallafdu lahu waqaala xadiisun xasanun saxiix. Imaamu Axmed mujaladka 29aad wuxuu ku warinayaa 562, Tirmidina 2350, 2325 buu ku warinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala camalkeenna inuu Alle khaalis uu nooga dhigo, cimrigeenna inuu Alle subxaanahu watacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaanahu watacaala taqwo iyo alla kacabsi uu ku lamaaniyo, cilmigeennana Alle subxaanahu watacaala camalfal inuu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.